Manchester City baa caawa badinaysa, saddexna way gaarsiin kartaa, korna way u wadi kartaa. Ma garatay? Manchester City laba way ku badan kartaa, saddex way ku badan kartaa, korna way u wadi kartaa. Way ku khaldameen ninkaas, waanay tabi doonaan, waana ka shalayn doonaan. Gool eberkana ay ku badan karto Inter.
Waa tahay Basalow, guntii gabagabadii baan joognaa. Lugta koowaad baa la wada ciyaaraya caawa. Bal ciyaartaasi maxaa laga filan karaa?
Waaye, ciyaarta waxaa laga filan karaya marka laba dhinacba eego. Labada kooxood hore waan ku sheego, waa laba kooxood oo midna aan baqin. Labada kooxood buu is weerarayaan. Labada kooxood buu difaac ma galaan. Waa ciyaaraha la yidhaahdo gool badan baa la iska dhaliya. Tana gool dhalinaysa, tanna gool bay dhalinaysa. Ma garatay? Lama kala baqayo. Labada kooxoodna baas waxay ciyaareen cajiiba. Horena waxaa soo tababaray Pep Guardiola. Baaskiisi weli way la sii haystaan. Waa kan falsafada cusubna ka dhigay Manchester City. Labada kooxood marka waxay noqonaysaa weerar iyo weerar celis. Ma garatay? Marka labada kooxood marka dhinac walba la eego, dee labada kooxoodba gool bay dhalin karayaan. Ugu dambeyn ciyaarta waxaa laga filan karaya Manchester City inay guuleysanayso. Daawadayaasha kii ku qancaya iyo ka aan ku qancaynow, hore anigu waxaan u yidhi koobkan waxaa lee championka Manchester City, oo aan yidhi anigu saadaashada kama noqonayo. Anigoo Manchester City u saadaaliyey ayaan caawa u saadaaliyaa miyaa inay Bayern badin karayso?
Caawana tiba
Waa maya. Manchester City baa caawa badinaysa. Maaha go'aan marka aan leeyahay dee way badinaysaa, way badin karaysaa Manchester City, laakiinse dee maaha go'aan 100% ah aan ku leeyahay Bayern waa laga badinaya. Bayern bay gool way dhalin kartaa, tana way dhalin kartaa, ma garatay? Laakiinse waxaan badinayaa inay Manchester City ay badinayso. Haddii kalena ay noqonayso ciyaartu baraajo oo baraajahaasi 2-2 uu noqon karo xitaa. Laakiinse waxaan ku adkaysanaya anigu inay Manchester City ay badin karto oo ay ku badinayso weliba si raaxo leh, hadduu Ilaahay nafta nagu samo, 2 gool amba 2-0. Saddexna way gaarsiin kartaa, korna way u wadi kartaa. Ma garatay? Manchester City laba way ku badan kartaa, saddex way ku badan kartaa, korna way u wadi kartaa. Laakiin sida baasha gool way dhashan kartaa. Ma garatay? Ugu dambeyn 2-1 amba 3-1 ay ku badinaysaa. Waxa weeyaan baashi Manchester City. Bayern Munich waxaan caawa u saadaaliyey guuldaro. Tababaraha cusub cid soo dooranayo aan weli kala garanaynin iyo itixaad uu joogo Guardiola doonayo inuu sida ka harsado kooxdiisa hore ay tahay dhinaca kasta. Bayern Munich caawa guuldaro u saadaalay. Haddii laakiinse ay guuleysato waa hadday baraajiso. Inter iyo waxaan gelaynaa Benfica. Inter iyo Benfica ma garanayo anugu. Benfica awood bale, Interna awood bale, laakiinse gool eber baan saadaalinaya amba 0-0. Gool eber kana ku badan karto Inter. Champions waxay Bayern mar walba ay u qaadi laada 7dii sano amba 8 sano mar bay qaadaa. Sanad kastana awood bay leedahay Champions. Hamigeedu waxa weeye league. Dabadeed tababarahaas isagoo si fiican wada oo doonaya inuu Championka qaado oo si wanaagsan u socda ayay eriyeen. Waxay keeneen tababarihii Thomas Tuchel laga eriyey Chelsea, Championka u qaaday. Waxay u keeneen oo quraba intaas ninkan Pep Guardiola ka adagi Champion ka qaaday. Maxaa ahayd, maadaama Champion ka qaadayna wuu reebaya. Intaasay keeneen. Marka maxaa ahayd, way ku khaldameen ninkaas, waanay tabi doonaan, waana ka shalayn doonaan. Waayo Tuchelba PSG baa inta iriday isagoo final la geeyey sanadkii hore kale oo ay ka qaaday Bayern qudhaydu, waagii sanadkii dambe intay iriday baashi uu qaaday Chelsea. Tababaraha markaas si fiican hamile lama eriyo, waana ka shalayn doonaan.
Waa.